Yaray ka yaray baasho waa habaare.
Waay, muudka ii gal, muudka ii gal.
Waxba la soo maymaayo.
Muudka ii gal.
Baasha ha macaansanin.
Waaye.
Waayo, waa adoo kale.
Waaye, muudka ii gal, muudka ii gal. Markaa Nabiilow, Subeerawal hadday dariiq raacaan saxa waa hadday shir qabsadaan oo deedna go-aan isku soo raacaan. Go-aankooda mar walba wax diidaya baa jira. Jibriil Abokor hadday guddoomiye soo helaan, qur-aan lagaga dhaadhicin maayo ka kaalay oo meel kale noo daba carara oo aan waxba oolin. Haddii Samaale musharax noqdana, Subeer Awal iyo Sacad Muuse laga dhaadhicin maayo meel kale noo daba carara anagoo musharaxa. Ciise Muuse wadani iska ag taagan aan waxba hayn isdultuba iyo wadan iyo Ciro jacaylkiisa oo soo naga sharaxan Ciro jacaylkiisa waxaana daba dhigay sawtii la doortay. Waa qodobka xigee. Xaaladoodu nimankaa waa afkala qaad. Marka waxay ugu raacay qaybsanaantaa sabaysto yidhi waxaa la rabaa in reerkaygu afar meelood u kala fadhiisto. TV wuu walaahi ka yidhi. Marka Subeer Awal waxba isuguma hagaagsanay. Maaragtaa inay leeyihiin ciraanu soo celinaynaa, hal qorshay ka duulayaan. Waxay doonayaan inay 4-taa sano sistamka saamiga ugu wacan qaataan, waanay ku sahan yihiin. Kama dambaysta gidaar cidla ayo iyagaa isliya sistamkii oo dhammaaday, dadkii kalena diyaargaroobeen iyo Samaaloo musharaxoo aanay filayn. Marka niyow nimankaas isma dhaadana, laakiin meel adag adag jin dagaagayga ugu badan ee la adeegsan doono jiifiyada ka qaylin doona iyaguu noqonaya ee dhinac walba ka hadli doona. Markaa nimankaas
Shaqfir.
Walaal, muudka igal. Markaa nimankaa xaalkoodu Habar Jeclay doonayaan inay ku daydaan. Habar Jecle waa guddoomiye Wadani oo adkaysanaya, guddoomiye Kulmiye oo adkaysanaya, guddoomiye musharaxii kaa oo adkaysanaya. Iyadu inay qaybsanto geeleedaa maray. Garxajis baa yimi, kursigii waa dhaafay, wuu maray. Waxaa soo hadhay Garxajis qayb ka mid oo Cidagale la yidhaahdo. Qaybtaasi halkii ay wax ka hesho iyadoo duuban oo Isxaaq iyo waxay cagi ku jiitaan iyo Garxajis bari wadata, wax way helaysaa, waa lagu khasbayay, waanay sugaysaa. Mar haddii iminka ay ka degeen magacii Garxajis kursiga ka degay, way sugayaan. Marka niyow reerka jaahawareerka ah ee aan weli ka soo kicin gaadhigii la dhacay berigii dhoweyde Kulmiyii digay, xaaladoodu weli dakharadii baa ku yaallo. Nimanku way jaahawareersan yihiin oo dhinaca ay ka xigto ma garanayaan. Waxay ku odhanayaan Habar Jeclo waa ka aarsanaysa. Saad uga aarsanaysaa? Musharax baa laguu samaynaya, dhinac walba waa lagaaga imanaya sida weerhkii saad yeeli. Saddexdan xusbi baa lagugu khalkhalinaya. Markaa nimanku waxay moodayaan Jibriil Abokor guddoomiye helay inuu Subeer Awal dhegaysanayo. Waxay moodayaan Xuseen Abakor musharax haystaa inuu iyaga dhegaysanayo. Waxay moodayaan Ciise Muuse leefleef wadaniyo helay oo arrimihii gudaha iyo janankii booliska inuu iyaga dhegaysanayo. Cid cid dhegaysanaysaa ma jirtee, mid waliba halkiisuu taagnaanayaayo. Dabeedna xaaladdu waa jaahwareer. Waxay moodayaan in Subeer Awal duuban oo Jibriil Abokor oo gudoomiye haystaa ka soo cararayo, Samaalo musharax haystaa ka soo cararayo, Cabdalla Abakor, dhammaantood ciro laysdultubayo la dhisayo. Qodobka kale, ciraha ay kusii ordayeen waa la dhisay, dadkii dhisayna ma joogaan, gaadhigii waa laga degay. Gaadhigiiyo cidla maran bay rabaanoo Xirsi iyo cira saaran yihiin iyo in yaroo Garxajisa ayay rabaan inay fuulaan oo laga degay, oo waayo waa la dhisay. Dadku way xiisa dhacaan marka qofkaasi ugu badnaan 5 sano joogo, way ka xiisa dhacaan wax kasta hadduu qabto. Ciro subag madoobe hadduu ina waraabiyo, dadku way ka xiisa dhacayaan oo lasoo marsiin maayo. Waxay odhanayaan inoo bedela. Garxajis miisaankiisu wuu ka tegi doonaa, yaa fuulaya? Waxay kuleeyihiin gaadhigaa aynu fuul laga degay. Dabeedna sidii Muuse iyo Kulmiyaha inala dega, haddana wuu la degayaa haddana. Markaa niyow nimankan anigu meel aan far u mariyoba maba haye. Midda kale, waxaa la isweydiiyey haddii Habar Jeclo oo Kaah joogta ay u tagaan oo guddoomiyaa la siiyo, ma isku raacayaan? May, qayb baa taagan, waa la aarsanayaa sidii dad laga laayay, lama afgaranayo. Haddii Cabdalla gudoomiye musharaxa Kulmiye la siiyo, ma dhisayaan oo waxay leeyihiin Kaahin Habar Jecla ma wadato oo Habar Jeclo waxba nagama gelino, waa ka aarsanaynaa. Haye, Ciro muxuu ku hayaa? Xirsaa joogeed, Xirsow soo dhaweey, Xirsow soo dhaweey.
Marka hadday Ciro dhisi lahaayeen, Cirana Garxajis waa ka tegey miisaankiisi, yay qabanayaan marka. War waa ka baxay, waa ka baxay.
Waay. Anaa ka jawaabaya.
Waayo intaanu Ninkaasi qaadan horta qodobka u dambeeya garaadka macalin wuu nala joogayaye. Waxaynu eegaynaa in xisbi walba xisbiga Wadani siduu ku badbaadi karo, in ay dee doorashadan kusoo noqon karo, xisbiyaduna iyo magaranaysaa xisbi walba jaanisku haysana waa eegaynaa in uu kusoo bixi karo tiriibkan. Waay, waa bal horta taa hore in soo gabagabee ninka Cabdirasaaq ugu qorantay siida adna inantaana.
Horta iyo waan soo koobayaye, one minute baan kusoo koobaya. Horta ninka odaygay garaad waxa weeye horta habaar buu bilaabay iyo waxyaabaan meeshaba oolin.
Maya, falanqayntii un baan wadne ku.
Haa, maya, falanqayntii baa habaar isku bedeshay oo waxaan ku uri halkii ugu hooseysa gashay. Horta niyow xisbiyo baaba ayaana meeshan ma jiraan, reere kala tegayo iyo xisbiyo taageerayaashiisuna mid walba waa joogaya. Habara walla dee way jaangoynaysaa siyaasadda iyo waxa weeye mataqaanaa doorashada soo socota haddii Ilaha idhaahdo, dee iyadoo midaysan oo guddideeda iyo magaranaysaa cidda hogaaminaysa waxa weeye ay go-aamiyeen unbaa waxa weeye doorashada soo socota lagu raacaya. Abalaabus waxa yara hay markaa garaad waxaan leeyahay baasha waydi sugi doontaan xaaladda iyo magaranaysaa waqtigaa sheegi doona. Annagu cod midaysanna waanu ku taageeraynaa madaxweynaha soo socda ee dambe oo Cayro ayaanu dooranaynaa. Gudoomiyenimadii hore ee waxa weye dee marka horeba hadaad kusoo celcelisay gudoomiyaalbaa ma bixinano, annaga qudheeda waabanu iska daynaynaa gudoomiye, waxba ku fali mayna hadday ku Kulmiye noqotoyo haddii ay ku Wadani noqotaba, laakiin inaanu siyaasadda soo socota jaangoyno unbaa waxa weeye unbaa noo sax unbaanu suganaa. Marka dambena dee urur baanu iskala soo bixi doonaa, wadankuna si siman unbaa loo dagaalami doonaa, waxa weye kursiyada lagu tartami doonaa. Ninka Khadar Dhukurna waaba kii dee madaxtooyada Gebile ka sheegay, yidhi: "Warar adeer, ilma adeerayaal, waxa weye wadanku jeegaan damba ma baahna, jeegaan dambena horta samayn mayno se, laakiin madaxweynaha waynu soo celinaynaa." Waxa weye wadankana waxa weye mataqaanaa nin walba xiniyihiisu fuuli doonaa. Waxa weeye dee kala goongoynta iyo kala qaybinta iyo jibra bukoro dee waa halkii ugu hooseysay inaanay waxba iska bedelaynin baan filayaa. Marka ku socda halkaasaan kusoo gaabanayanu.
Waay, bal inantaana aan siino.
Intaa u dhibniyo haa.
Maantaas yaa caawana xagga sii daynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raaliga oo garaado inaan kusoo interrupt kugu sameynaya, raaliga waanu yara adkeysan kari waaye waxoogaa, marka raaliga ho. Horta saddex baan u kala qaadanayaa, saddex baan u kala qodobaysanayaa. Waxaanan kasoo qaadanayaa xalay toole. Xalay waxaa jiray inan Maxamed Abakora oo lahaa maxaaday arrintan imika ka hadlaysaan, falanqadan maxaada ayaa socotay, iyada oo uu lahaa anigu Maxamed Abakar baan ahay. Markii hore wuu meermeeraya, laakiin markii dambe uu caddaystay. Wuxuu yidhi markii lagu celceliyey, wuxuu yidhi waxba qaran maayo. Wuxuu yidhi waxaan diidayaa in reerkaygu kala daataan oo maxay aan kalkii Muuse Abokor ayaa imika jooga. Marka haddaa Maxamed Abakor oo Kaahina aan doorano ka dhigano musharax ama madaxweyne, anaa kala daadanayna. Halkuu ka leeyahay dhinaca kalena Subeerawal ayaanu doonaynaa inaanu qasab ugu samayno, maxay ahaday, aanu ka dhigno musharax iyo guddoomiye labadaba aan isla siino, si Subeerawal isaga lafsigiisu uu kala qaybsamo oo iniba meel ugu samaysanto. Taa waxaa la idhaahdaa, anigoo imika yacni xaggan xilligan aan taagana kusoo qaadanaya, taa waxaa la idhahaa kaa fiicni. Mahmaah baa jirta, ragi waa iyo waa adoo kale, ina ragna talaka ma dhammaato. Sidaad walaalo walaalkay maxeedahay Habar Jeclow idinkuba aad u tarshanaysaan oo kiina ugu eeg. Xalay wuxuu lahaa inankaasi Maxamed Kaahin baanu la hadlayna, waxaan ku odhanay: "Maxamed Kaahinow, khayr Allah ku yaale, Allah ku siiya, adu naga fadhiisay, marka halkaas ka fadhiiso," ayaanu ku odhanaynaa. Oo ina Kaahin baanu fadhiisinaynaa, intaanu tashanaan fadhiisinaynaa. Marka maxaaday waa kalkii Muuse Abokor oo maxay ahaday way duubantahay dee, kolley waa la wada maqlayay.
Ka soco, caawaynu joognaa. Ka soco.
Aha, marka isagoo sidaa isagu tiisi dhagdhag uga siinaya, jacjac uga siinaya, rag isagoo kale ah ama rag adigoo kale ah oo isaguna tashanaya oo kiisa ugu weyn ee maaragtay xitaa Muuse Bixin Allah ka dhige, maanta intay garamaan ay meel soo fadhiistaan, ay geedka hoose fadhiistaan, Subeerawal kulligood sideedda Subeerawalba ayay fadhiisin karaan. Qof kasta oo maaragtay ayay la hadli karaan oo isdhegaystaan oo talada iska dhegaystaan. Siduu Habar Jeclo ay u doonayaan, maxay ahaday, inay mudoobaan oo maaragtay aanay u kala daadaadanin oo nin walba kalkiisa loo siiyan. Anagu sid u fakiraysaan baan u fakiraynaa. Waanad ku saxsantihiin arrintaas, waa fariidaad tihiin dee, maasha Allah, anuu idinkuma diidani, laakiin waxaad ogaataan rag waa iyo waa adoo kale ina rag tala kama dhammaato. Waana ka baxay.
Nabiilow, kelmad baan waxaa boobaya. Nabiilow, kelmad baan boobaya, kelmad baan boobaya, walaal.
Siida, siida.
Haa, niyow, horta in nala khalad fahmo maaha nimanka yaga Habar Jeclo ama nala ama dee khalad nala saaro. Eeg, in tolkayana khalad fahmaan ma wanaagsane, waa inaanu isberi yeelaa. Subeerawal Habar Jeclo suldaano maaha. Subeerawal waa Subeerawal, Habar Jeclona waa Habar Jeclo. Subeerawal Habar Jeclo caaqilu ma aha, waa kala laba reer. Habar Jeclo Subeerawal siyaasi Subeerawal ka dhashay maaha. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa reer halkaa yaal. Subeerawal waa reer halkaa yaal. Subeerawal ma waxaanu nidhi Habar Jeclaa burburinaysa? Maya. Miyay burburin kartaa? Maya. Xagee wax ka khaldan yihiin? Muxuu yahay burburkan annaga Subeerawal ayna leeyihiin? Subeerawal waa Subeerawal baa burburinaysa, anay halkaa laga soo tuuraya. Subeerawal yaa burburinaya? Waxaa burburinaya waqtiga siyaasiga iyo halkay kala taagan yihiin iyo saddexda xusbiya sida yihiin baa burburinaysa. Waayo isku dan ma yihiin, iyagaa dhexdoodun baa la eegayaa, saa loo eegayaa Habar Jeclo.
Ilaahbaa iskale caalan qaybna ma tihin.
Walaal, muudka eagle.
Kaalinaga
Walaal, waaye walaale, muudka eagle, muudka eagle. Ha marnaba ha u sheegina maskaxdiina in Habar Jeclo reer la yidhaahdaa idin burburin karo ama idin burburinayo. Waa khalad qofka saa u fikiraa. Waxaa la eemaajigaraynaya, dusha laga daawanaya dariiqyada aad raacaysaan kuwa ay yihiin, kuwaasun baynu cabiraynaa, falaqaynaynaa. Waxaa kaloo la eegayaa Habar Jeclo saddexda meelood ay kala joogto. Ceebna maahe, waa la arkaa inay saddex meelood kala joogto. Subeera walla waa sidaasi leeg. Garxajis qudhiisa waa la arkaa inuu kala socdo. Markaa hamoodina idinku mar walba waxaa odhanaysaan waa nala burburinaya, maxaa nalaga rabaa? Ma arka rag badan oo ay qabsaday iyo hablo badan oo ay qabsaday. Annagu reer weyn baa tihiin oo ma inaanu idin falaqayno qura sida Habar Jecel iyo Garxajis iyo loo falaqaynayo Samaroonba, mise dhibaato kale? Annagu idinma burburino, idinmaanu dhalin, dee idina nama idaan dhalin. Marka annagu gacanta burburka idinkuma hayno, idina nooguma haysaan. Dhammaanteen waktigaa ina burburinayo saddexdaa xusbi baa lagu kala faylaya. Calaa jufo jufo raacaysa ma jirtay ku biyaab waa ka baxay waktigaana burburinaya siyaasiga.
Waay garaadiin.
Ama yar dhex raaci, Nabiilow, yar dhex raaci.
Garaadiin, intee leeg baad u malaynaysaa in xisbiga Wadani seebuuse ku soo noqon karaa? Raje intee leeg buu leeyahay? Se sideebaad tal ahaan haddii la eego uu ku soo noqon karaa oo saxaadda siyaasadda mar labaad uu ku soo noqon karaa?
Yarow, way fududahay baad moodaaba, inkastoo aanay wacnayn dee inaan sidaa u fashiliyaba, way inay fududahayba. Haddii Cira waktigiisa qaato oo sidaa ku tago, Xirsi musharax noqdo, Moogana guddoomiye noqdo, guddoomiyaha noqdo, guddoomiye ku-xigeenkana ay reer la eegeegaan kulay Arab tahayna oo kaahna ka cadhooday, Kulmiyana aan waxba u oolade, Kulmiye isagii baa lagu dhex qayilayaa oo Kulmiyana adigu hahey. Marka waxaa laga yaabaa Subeer Awala aynu Samaalana musharax Kulmiye ah laga dhigo oo Subeer Awalkii intii ugu badnayd halkaasay ku banjaraysaa, waan hubaa. Oo iyagoo sharaxan dee ma daba cararayaan Xirsi iyo Xaashi toona, waan kuu hubaa. Marka majority halkaa Wadani waxaa dhici karta in Xirsi abaal Garxajiso iyo waxoqdo Garxajiso ina Mooge guddoomiye looga dhigay, miisaankoodu halkaasay istaagayaan. Ina Mooge maayirkii waxqabadkuu xoqanayaa oo ilaa Samaroon buu inoo dabamarayaa. Waa halis arrintaasi. Waa marka Samaale musharax laga dhigay, Subeer Awal 60% lagu banjariyo Kulmiye. Ee Habar Jecla markaa ma ogosha inay Samaale safka hore soo taagto? Horta waa isweydiin, waa bointi kale. Haddii labadaa laysla helo, Wadani guul buu u dhowya. Waa mar kale.
Laakiin haddii la yaho Ciraa musharaxa, Cirarkaynu horuu sidnay miyaanu odayg markale aynu qaadnay maaha aynu sidnay, haa, isagii baanu haddana sidnaa. Eeg, dadkii ruugaga casaadee mar kale haddana gabcuha idin mudxaan, cid yeelaysaa ma jirto. Walaaga xataa wallay ka tahay ilmadeeradii ruma baan yeelay, way adag tahay. Ilmadeeradii ruma kuwa qandaraasyada iyo dhaqaalaha iyo raashinka rartuun baa yeelaya in 7 sanood iyo toddoba kaleba la soo celiyo, laakiin kuwa oomani ma yeelayaana. Tvta waa naga tag buqonaysa nagii sidnay ee qaadnay oo ku daala gacalaanka rugagina xanuunaya. Marka haddii markaa Ciro mar kastoo leho wuu soo noqonayo, waa niyad jab. Marka Wadani baad i weydiisay siduu ku guuleysan karo. Samaale waa musharax, waa janis 60% Subeera.